Fanaaniinta, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka ku dhaqan magaalada London ayaa walaac weyn waxay ka muujiyeen marka ay websaadhada ka daawadaan salaadiin, cuqaal iyo waxgarad iskaga jawaabaya saxaafadda ama tiifiyada ama websaadhada. Waxa aanay ka codsadeen in laga tanaasulo wax alla wixii dhibaato horseedi karaa. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Somaliland shacabkeeda oo dhan meel kastoy joogaan. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marwadiisa iyo madaxda qaranka oo dhan. Waxa aan leeyahay shacabkayga Somaliland, waxa wanaagsan nimcada iyo wanaagga aad ku jirtaan inaad ilaashataan, inaan laysaga jawaabin tiifiyada. Ummad dadkaygan qurbajoogga inteeda badan halkaasaanu kala soconnaa. Waxaanu jecelnahay dalkaygu inuu dego oo dal horu maray oo sida adduunyadu ay daawanayso oo kale, oo Ilaahayna ictiraafkeena inoo soo dedejiyo. Shacabkeennu waa shacab walaala ah, meel kastay kala degan yihiin, koona ilaa daraf. Nabadgelyadiina ilaashada. Jawaabahan iyo waxyaalooyinka tiifiyada la sii marinayaana ma inoo fiicna.
Bacdasalaam, waxaan leeyahay miidiyahan laysaga tirinayo sidii dumarka, inamada yaryar iyo raggan waaweyna ka qaylinaya tifiyada, waxaan la garanayn ka sheekaynaya, waa inay iska daayaan.
Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ahayd su-aashu waxa weeyaan odayaasha isku soo fadhiisanaya tiifiyada mareegahan waddanka imika ka jira ee mushkiladaha u keenay isu soo fadhiisanaya. Odayaasha waxaan leenahay xilligan xilligiinii maaha. Waxaa fiican inaad geedkiinnii hoos ugu noqotaan oo arrimihii reerka ee dadku idiin soo doorteen. Dadku idinma soo dooreen inaad siyaasad ka hadashaan. Dadku waxay idiin soo doorteen, aa caaqilada u tihiin, aa suldaanada u tihiin, inaad arrimahooda ka shaqaysaan. Hadday maga tahay oo laisku aa u kala guraysaan, hadday dhibaata dhex timaado oo ay heshiisanaysaan, arrimaha noocaasi dhaqankaa ayaa idinlii soo doortay, ay dadkuna maxay idinku caanshumeen. Inaad arrimihiina soo dhaaftaan ma fiicnaa. Arrimaha siyaasadda inaad soo gashaan oo kolba TV-ga iska caydaan oo reerba reer cid soo fadhiisiiyo, kuwa kalena qaar soo fadhiiyo u jawaab, waa dhaqan darro. Waxaynu dhaqan u leenahay ma aha, waxaynu dad u leenahay dadnimo idin u fiican ma aha.
Aad u salaamayaa wariyaha caawa su-aashana weydiinaya TV-ga qaranka. Waxa weeyaan waxa la weydiiyey su-aasha ah: sidee baad u aragtaa odayaashan TV-ga iyo mareegaha inta badan iskaga jawaabaya? Marka hore waxaan odhan lahaa salaadba waqtigeeda la tukadaa. Odayaashu geedka hoostiisii bay sharaf ku lahaayeen. Odayaashu dhaqanku ina xaweeyaan dib ay ugu laabtaan, inay siyaasadan faraha kala baxaan. Waxaan odhan lahaa odayaashu sharaftoodu waxa weeyaan geedka hoostiisii. Siyaasadda ka baxa, sharaftiinna ayaanay u fiicnayn, dadnimadiinna ayaanay u fiicnayn, ubadkiina laftiisa ayaanay u fiicnayn.
Raxmaan raxiim. TV-ga qaranka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Horta marka ugu horeysa, su-aasha ay weydiisana ahayd odayaasha iyo arrimahooda, waxa weeyaan runtii odaygu wuxuu ku fiicnaa markii uu dadkiisa uu dhaqanka uga talinayey ee uu geedka hoostiisa joogay ee uu ummadda sida ay tahay ugu talinayey. Waxaan rabaa inaan idhaahdo odayga siyaasadda ka bax, dhaqankaaga dib ugu noqo, dadkaaga samaha ugu tali.
Waxaan u mahadnaqayaa TV-ga qaranka ee fursaddan na siiyey. Su-aashaan weydiiyey inanku ahayd odayaasha dhaqanka. Anu waxaan u lahaa odayaasha dhaqanka horta maanta wax looga baahan yahay haba yaraatee maba jirtaba. Oo guurtii baynu samaysanay, baarlamaan baynu samaysanay, wixii lagaga maarmi lahaa dhaqan iyo qabyaalad ayaynu samaysanay, sharci iyo kala dambayn baynu samaysanay. Marka anu waxaan leeyahay oday dhaqameed maanta maalintaadii ma aha, soore naga raalli ahow. Waanu ka gudubnay dhaqan, waanu ka gudubnay qabyaalad, waxaanu yeelanay baarlamaan, guurti, kuwaasaan ku kalsoonahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Shaqale oo badanaa ka shaqeeya arrimaha isku xidhka bulshada. Waxaan ka hadlayaa odayada TV-da la soo fadhiista qabyaaladda. Waxaan leeyahay xilligan xilligiini maaha, qabyaalad dooni mayno. Waxaan doonaynaa dad waxtar leh, dhalinyaro soo baxda oo wax qabsata. Fadlan dhalinyarta qori ha isugu dhiibina, qabyaaladana taaguma heno. Marka waxaan leenahay naga daaya qabyaaladda, dhaqanka dib ugu noqda.
Cabdiraxmaan Axmed Egool, TV-ga qaranka Somaliland, London.